Iyo waa isdagaalna annagii Omar. Baasaboorkiisa adaa isoo dirtay, tigidkiisa adaa isoo dirtay. Inaan ninkaas la dagaalayna waa ogeyd. Waa wada hadalna, waxaan ku ninkaan hawadan ku cunaynaa, bartaan ka celinaynaa, waa ka celinay. Sidii iyo farsamadii waa ogtaa, waa ka warqabtaa. Way aa ninkaas ugu dabaalinaysaa Idlayada iyo Omarow. Qodob waxaad ka hadashay ku saabsan sharcigaagii baasha ee fidiyaashaadii inuu Liibaan Jaamac kaa saaray. Adeera ah Liibaan Jaamac, anaa adeer u ah. Waa lagu soo celinaa fidiyaashaadi, laakiin laba mid inaan kala doortaan rabaa bis caawo. Ragana maqlaayo lama rabo waa lay dulmiye iyo dacwad joogta iyo lama rabo iyo xaxagasho joogta labo shaloo intu baraacaysa munaafaqadda majeerteenkan ku jiraa iska kiiceli Daahir Calasow inaad tiraa oo baasha ay noo socoto. Rag laandheeryaalo iscafiyaanna inaad xagga iga marto oo sida rag aan isu cafinay, sida rag aan isugu qalbi warrannay, wixiina dhex mara waa og tahay, inaan xaggaas iga marto. Labadaas mid Oomaru qaado: waa is cafinay, aan isdhaafno, aan kala laandheerayno. Kow maya, shaqadii majeerteenkan wadaa hoosaasaan kaga daba warwareega idheh, waxaan kala helaan leenna. Labadaasi waa labadaas waay. Qodobna waa kala hadlaya gabadha uu ka dhintay dhakhtarka Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarka Sheeqaal ee wacdaan eed guursatay ee Aamina een hadda codkeeda shidaayo. Ya lacagta aad ka qabtay cadadkeeda inta la egta waa og tahay. Gabadha xoolaheeda si waa naag Hawiye ah, xameer xaalaas ku guursatay, waad qiyaantay lacagteeda, waad naag ku guursatay, waad dhacday, qalbigaad ka xumaysay, kelidii kugu timid waa ka dhuumatay, hoteelka dejisay. Waxeeda si nin ragaata ha labalabaynin. Waxyaabaha cuqubada kugu dhacaysa waxaasaa ka mid a. Si Liibaan Jaamac anaa hadda wacaya, waxa hees oo kuu duuba soo geliyaan le bareefadaa la geliyey, waa lagu fasaxayaa. Dulmiga ummadda ka dah. Haddii raggu iscafiyaan maanta o dhan xaggaad naga xaganaysaa? Rag baa nahay, waa isqabannay, waa iscafinay. Xaggaad maanta o dhan ka gocanaysaa? Daahir Calasow saanu intiga lacag buu ku siiyey. Xaggaad maanta o dhan idaacaddan BBC da ii gelinaysaa, aad ii baafinaysaa? Muwaad xariif ahayn? Muwaad nin rag oo xariif oo rag iscafiya? Waana isu sheegnay wixii aan mataqaanaa aan ku samayn karnana waa ku samaynay. Marka uu ninka ku dhahay ninkaanu dabaal ma aha, baasaboorkiisa waad soo gelisay, kamaad saarina, waa la dacweeyey oo baasaboorka waa lagugu dacweeyey oo waa tii aniga aan Facebook dib kugu soo furay. Ila yarow qaacinimo iyo beeniyo ninka ragga ma aha. Ninkaan si streeda kula hadlay, wax nin rag ka hadlay $600, nin Hawiye oo Gaaljecel samey waata $600 iyo wax lamida oo xilligaas ahna, wax nin rag ka hadla ama lasoo hadal qaada ma dhama. Inuu ninkaan si lajirnimaa kula hadlay, wuxuuna ku dhaha: "Nin yahow, baasaboorkayga iyo tigidkayga adaa ballaqday, adaa Daahir Calis u dirtay, adaana Facebookayga soo dhigto," ku dhahay. Niyow ninka raggaa waxaa la rabaa inaad tiraahdo: "Niyow, labadaba anaa sameyniyo, cafi saamax," ama aa ku tiraa: "Bax iga tag, Wajeertan xodhabayacaa harta macna maliidi ood ku jirto." Maskiininta iyo munaafaqadda ima fiicnay, inkarimada iyo anaa soo dhigay Facebook yaa soo dhigay. Qofka madabaala ninkaa qofkan ummaddiisa dukumentigiisa adoo kuu soo dirsaday, ninka xaas ku dabaal ninkaadi ma jeertan xun waxuu kaa qaada, bax ku dheh. Runta u sheeg inaan ka celinay meesha. Muxuu kaa qaadaa? Way u baqee. Waa kow qodobkaas, waa qodob. Marka kaas waa ku dhacday si nin Hawiyaho laandheera ama Gaaljecelsaba uma hadlin, si yaroo nacasnima iyo munaafaqadaadii waxaagii aad ku hadashay. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, English waa ka hadashay oo kuu oysay oo kuu dadaashay oo ku kala qabatay. Haddaa English show ka hadashay, ani marka iga hadashay oo been iga sheegtay, markaasaan ku qancay. Ninuu ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu ilayarow oo abaal yeesho, laakiin adoo abaalna mali, ragna wax kama taqaanin. Hadda Facebooka markaad gashaan ku qoray Ilayara Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekaynaa dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag life online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuuso intaa isiiyey oo $1000 saa iigu dhiibay, isagoo dhahaya nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iidlaa jirta marka iska hor imaanaysa? May niyo midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa waaye, markaad Majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentaood ilmaha isaga dhaaranaysa, ilaahu ilmaha qaad dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna. Waxyaabaha kugu dhacayna waa cuqubo niyo, cuqubaa ku haysata niyo, oo gabadhii ilmaha ku dhashay cuqubadeedii weli ku haysata niyo. Munaafaqad, qof kasta oo walaalkaa ku garab siiyey dhabarka ka togatay, qof kasta been baad ka sheegtay, xanuun waa kugu dhaca, weli waa sii socota. Inaan ka hadlo Iidle Yare iyo Oomaar xalay hadalkoodii oon soo daawaday oo laygu soo dirluuqa inaan ka jawaabo. Kow, waxaan ku hormarayaa Iidle. Iidle markaan ka hadlaya laba arrin uga hadlayaa. Horta Iidle Yare waxaan leeyahay, niyow, ragga dhan baa isdagaala, waa la isqabtaa. England show, England show ha la soo qabto, yaan kusoo bedela England show. Waa la isqabsanayaa, furtada la isku dhegayaa, waa la isbaabi'inayaa. Anigu waxaan daawaday ninkii oo mataqaanaa la yidhaahdo Oomaaro dhahaya: "Iska kaydaaya, i cafiya, i nabadgeliya, cafisa iga tihiin." Aniga si gaara iiga hadlay, aniguna si laandheernimo. Niyow, haddii nala dilayo, ilaa baa runta nagu jecel, iyo haddii aan nabadgelaynaba, annaga ku caayi mayno oo kugu xadgudbi mayno oo ille waxa lagu sameeya dhihi mayno, oo ilmahaasaan kula soo korinay oo maanta diyaar unahay ilmaha. Haddii aniga Maxamed la soo hadlo iyo hadday gabadhi la soo hasho, waxa laba xirta inaan siiyo. Niyow, ummadda qaa'idnimada iyo gaajadan faraha badan iyo beentan iyo riwaayadan caajilayso oo iska dhigayso qof baaba'san iska daa. Habeen kasta aroosaa ka tuntaa, $800 qaadataa. Waxaa laga yaabaa bishii 15 aroosaa ka tunta, 15 aroos lacagtooda kaa badanta. Lacag la'aan iyo gaajo midna kuma hayso. England show waa tamarqaati, waa gurigaa degan tahay, $3,600 kugu qalabay. So waxbaad jiraysaa laba tag, waxbaad raajicinaysaa, waxbaad jiraysaa, been baad dardaraysaa maanta oo dhan. Waryaa, yaa kaa baxshay? Yaa ku siiyey? Markaa Xamad joogta $2,300 yaa ku siiyey? Anaa ku siiyey oo Turki u socoto. Haye, ummaddii been baad u sheegay maanta o dhan, wax layma siiyo, waa baahanahay. Haye, fiiri, $600 ayaa xasataa. Bal gudnimada fiiri, nin dhan oo ka soo dhoofa Canada aan Kenya hawada ku xidhnay, Jarmalka hawada ku xidhnay, adiga 600 aa iska xasanaysaa. Taas waxaan intaa waxaan kula hadlayaa taa. Kol haddaad ba England showba waxay rafaad kuu martay aan ogahay aad tiri, waxay dadkii qiyaame ku jirtay, iyadaa ka hadli doonto meesha saara England, iyadaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Iidle Yare.
Niyo Daahir, dadku waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaashay.
Ani waxaan ka inkiraa aniga ma aniga xaaligu munaafaqad xaa inay gelinaya niyo. Fiiri, Ilaahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbara, Ilaahay wejigu waa daacad, si raganima u hadla. Ani shalay clipta waa dhegaystay.
Okay, marka Oomaara la hadlaa marka.
Okay, ii dhiib marka hadalka, marka si toos ah anaa hadlaayay banee marka.
Waxaad sii faafinaysaa maanta oo dhan. Marka haddana England show aan soo dhawaynayaa, England ay kasoo baxday.
Dhegeyso. May hal daqiiqa hadlo, anaa hal daqiiqa hadlaya, ii kaadi, hal daqiiqa hadlaya.
Daar, balaayadoo dhan aa ka dambaysa soo maaha balaayadoo dhan.
Muudgal. Muudgal, Guraceelo, muudgal, dhegeyso. Dhowr jeer baa waxaad soo qaadatay magaca Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Horta magaca Majeerteen waa lagu sasan yahay. Waxaa kaloo kuugu darayaa, Iidle Yare soo ma aha videoga hadda aan kuu daarayo oo rabana waa gumaystaa ninkaa marka maskiinka ah. Adeer, dee ehel ma leh. Haddaa ehel u noqonayso u noqo Daahir Calasow, laakiin Omar laandheere laandheere dhalay oo wiil Majeerteen oo isku filan weeye niyow, lana hoos yimaado oo la baryo weeye sida caadiga ah.
Intaas kaasina wuxuu ahaa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Qalafa oo faankii lagu yaqiinay iyo dhuusadii xaarkii meesha kala wareegay.
Daahiro, Xasan xilli dambe u kama lagu fasaxda hal mar.
Majeerteen hadday micno leeyihiin, dhegeyso, hadday Majeerteen micno leeyihiin, wiil Majeerteen oo bicidyahan ay halkaa ogaadeen toore ku geliyeen Nairobi, kii kalena xalay waa arkaysay, caawana jumla jumla laisugu soo xirxiray. Hadday Majeerteen micno leeyihiin, TikTok ma ooyeene, jawaab bay bixin lahaayeen.
Dhegeysa marka.
Hadday macno leeyihiin.
Anaa kaaga jawaabaya.
Dhegeyso, Majeerteenna hadday micno leeyihiin, ayagoo garoonka taagan Frankfurt lagama eriyeen, Burjumka lagama eriyeen, Ingiriiska lagama eriyeen, Kenya lagama eriyeen fanaankoodii. Haddii ay Majeerteen micno leeyihiinna, jidka kuma dhex waasheen meesha la yidhaahdo Norway oo maarba dhex lugeeyeen cadceed afkoo aburinayo. Hadday Majeerteen micno leeyihiinna, Caasho yar Saa uma balbasheen, dhibaato intaa lee kuma dhacdeen, tol bay heli lahayd. Soo Majeerteenkan micno badan ma lehe. Waxaan waa horey ahaa jireene Majeerteen laga teg. Dhulkan waxaa la wareega Daarood, niman liyaado Daaroodkaasina Ogaadeen wey. Haddaa maqasho og niman gaangiistar ah oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo madaxweynihii Jubbaland ah oo madaxweynihii Soomaali Galbeed ah oo wasiirka gaashaandhigga Kenya ah oo kibrey ayaa dhulkan qabsaday. Haddana qof Daarooda qof la hadasho Majeerteen maba lala hadlo, waa la yasaa. Ani haddaa maanta nine iyo qol igu soo furay iyo KB Cabdiqani iyo niman Majeerteena yaacay markay arkeen iyo Qaalid Mulla iyo waa yasay. Waxaan ku idhi waagii aan qayli jiran iskala sheekaysan jiray ma aha gagaabta. Aniga Ogaadeen iyo rag waaweyn la sheekaystaa, ragga waaweynka Daarooda la sheekaystaan ku dhaa waa isaga degay. Aniga hadda abtinimaan kugu xushmee maane, waxaan kala hadlaa male.
Muudgal, muudgal, marka muudgal si toosa dhegeyso. Niyow horta Ogaadeen dhegeyso, muudgal horta niyow, aniga jirkayga ma kala jecli. Ogaadeen waa ilmo adeertay, haddayna dilaan iyo haddayna daayaan iyo haddaan dilno iyo haddaan dayno. Ama aad leedahay nin shisheeya wax ku yeeli karaa, waxaad rabtaa inaad dad baas u kala dhigto.
Adoo ka dhaantaysa Ogaadeen oo jeel Ogaadeen ku caynaysa oo dhahaysa waa leedahay addoonsanaya, waxba ma tihidiin, ra-iisul wasaarihiin waa Etoobiyaan, adoo dhahaysa muqushiisa codkaa hayaa.
Shid haddaa hays, shid, shid, shid.
Daahir, nooshid, Daahir, nooshid saaxiib, waxba kaama dhintaan, nooshid inaad yaro nooshid.
Wax walba ma kaysataa adigu.
Hadda markay ku dilaan Ogaadeen, markay ku dilaan waa soo jira sida
Daahir,
May dhegeyso.
Kusoo jidhacdo adiga ilaa lagu dilo.
Inaad Daahir Nooshid, inaad Daahir nooshid, Daahir aan dhegeysana, nooshid.
English waa sii English oo qaado.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay boqoro, waa ku salaamay dhammaan inta halkan saaran, xagga sare iyo xagga hoose waa salaamay. Xasan Daahir, mama is moving, Queen Soy Soy, Xirsi Guriceel iyo Kiin, inta waa idin salaamay. Uniyahow beryahan Daahirow boqor ismaynaan arkay. Dee waanigii jaamacad galay oo jaamacad tiri galay oo jaamacaddii baan ku mashquulsanaa aniga. Social media bura igu dambeysay. De mana soo galo oo de naag mashquulsan baan oo jaamacad ku mashquulsan oo jaamacaddaadi gelisaan ku maqanay laata maalin dhow certificate anoo sitoon baan soo bixi doonaa, dib usoo noqon doonaa. Halkaa markaan kaga gudbo, horta waa idin salaamay dhammaan kor iyo hoos inta joognayo. Fideoyadaasaan arkay xalay toole Iidle. Horta Iidle waxaan leeyahay bini aadanka waxa la yidhaahdaa way wejiye badan yihiin. Iidle tan maalintaan bartay iyo ilaa maanta wuxuunbuu isdaba marinayaa. Nin aan walaalo nahay, soo wada shaqaynay, isku fiicnayn ayuu ahaa. Xalay markuu yidhi adiga horuuba igu yidhi moogtay Daahir waa dhe, xalay markuu yidhi England dadkii i dhacay ee igu shaqaysatay ayay ka mid tahay, horta anigu hubka waa dhigay. Xalay baan hubka iska dhigay. Shan joor oo horena wuxuu igu yidhi Englanay Daahir sida tan, Englanay Daahir sida wax badan oo aad tartay oo dee Ilaahay baa inalehe wax badan oo aad tartay guriga markuu tegay 3000 maalintaad guriga ugu hagaajisay, wallaahi bilaahi tolaahi waa taagnaa. Marka anigu waxaan soo odhan jiray Daahir wuu iskaga sasabanayaa oo wuu iskaga dee beerjilecsanayaa oo wuxuu isleeyahay dee maad aragtay marka waxba ha kasoo qaadin jiro, dee taa danba kamaan lahayn. Laakiin xalay markuu yidhi England show ayaa ka mid ahay oo aan shil u geli gaadhay shil, wallaahi bilaahi tallaahi maalintii layidhi Iidle wuu dhintay, taleefankiisii wuu xidhan yahay, war lagama hayo, hey waan marayay, Ilaahay magacii shil baan u geli gaadhay inankaas, inan caruur korsada, fanaana, wax badan haysan, haddana xanuunsanaya, haddana annaga aan si gaara ceesho milixu aan soo wada shaqayna ayuu ahaa si gaara maad aragtay oo weliba aan dee u ogaa Iidle. Maalintii la yidhi Iidle lama hayo, gaadhigii intaan meel ku turay gaadhigii askari jitay, anigii naxdin shoog baan haddaan tigidhaysa xataa markaa waan bixi lahaa markaan magaalada ku cusbaana way ahayd. Iidle hadalkii uu xalay kusoo daray aad baan loo yahay, marar badan baa laygu soo shargareeyey. Horta Iidle aniga lacag baan u diray, lacag dhowr kunaan u diray, aniga gacantayda ugumaan dirin. Markii aan fiideo soo duubay oo aan reer Nairobi raadiyey oo Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Fu'aadkii agaasimahayga baa makhraati kaan ku yidhi Fu'aad ow carar Iidle raadi, wuu cararay, Iidlu raadiyey, wuu soo helay, Najiib yaruu helay, wuu raadiyey, raadi raadi raadi. Dadkii markay Ingiriiska joogay markay fideoyadeydii daawadeen, inama Mareexaana, inama Hawiyaa ayaa maxay tahay fideogii markay daawadeen 100 fideo soo duubay bay horta isoo raadiyeen. Adigaagaasaan kula soo hadlaan ku yidhi Daahirow xataa iska daa inaad lacag u dirtay, tigidh gooso oo raadi Iidle. Waayahay baa tiri, adigu faraa ka qaad, anaa soo helaye. Lacagna waa u dirtaan malaya maalintaas. Okay, Inamadii markay soo heleen telefonkaygii oo fideogaygii soo daawadeen, way isoo raadiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Eglanay, waxaan rabnaa walaali cir iyo dhul Iidle inaad telefonkiisa keentaan caawino. Taleefonka iska baday, waxaan rabnaa inaan lacagta adiga Iglan ahaan kuugu dhiibno." Way joogaan, waxa laga yaabaa iminka qolkaaga way daawanayaan, way joogaan. Saddex inan baa soo wacay, midna Mareexaan buu ahaa, laba inanna waxay ahayn Hawiye. Waxay idhahdeen hays bay degan yihiin. Waxay igu yidhahdeen, "Eglanay, adaan kuugu dhiibaynaa lacagta. Lacag baan soo ururay, dhalinyaro badan oo Hawiye oon group ku wada jiraan raadinay, lacagtii baan soo helay. Lacagtii waxaan rabnaa inaan adiga kuu dhiibno, maadaama aad walaashii tahay, maadaama aad og tahay, maadaama de maaragtay sidaa aanu daawanay fideodii wixii aad duubtay. Waxaan doonaynaa Eglanay." May baan ku idhi, lacagta aniga yaan lay dhiibin, haya Iidlaan raadinayaa. Iidle wayna daawanaya hadda, wayna daawanaya. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Iidle walaal, waxaan rabaa inaan telefon kugu soo xidho, inamaan rabaa inaan groupka soo geliyo. Lacag baa lagu ururiyey, lacagtaasaa lagu soo diraya. Lacagtaana waxay ku yidhaahdeen weliba inamadu, Iglanay, aan adiga kuu dhiibno." Anna waxaan ku idhi, "Hay dhiibinine, Iidlaan si toosa idinku xidhaya. Waxaad u ururiseen aniga wixii aan siinayo waa gaar." Waana siiyey. Waxaan anigu gaar ugu diray gaar weeyaan, oo dee waxaan dee diray iminka sheegan maayo. Inamadii waan isku xidhay, xataa inamada qolkan aan keenayaa, saddexdii inanba lambaradooda baan hayaa. Inamadii Iidlaan u garaacay telefonkii, waan isku xidhay, way raadiyeen, way la hadleen, lacagtii way u direen. Group baan ku wada hadalnay. Waxay dhahdeen, "Walaal, haddaad xataa wax kale u baahatid, nala soo hadal, lacagtii waa taa." England way diiday bay weliba. Waxay dhahdeen, England inaan lacagta adiga ku u dhiibno oo England kuu soo dirto, iyadaa walaashaa oo dee naga kaa oge. Way diiday. Waxay tiri, "Lacagta intaad urursaan England toos idinku xidhaya, toos ugu dira." Toos bayna ugu direen. Lacagta la dirana 4000 meelahaasay ahayd aynamadu direen. Gabadha amaa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa keentay.
Sharaftan iyo qofkan qof dhinta weeye. Adigu kana allaha waxaas iyo qof waxaan was ka hadlaa, qofkan qof abaaldhaana waay. War fi haddaa ku qorto Daahir Calasow Idlayare anoo lacag siinaayo, asoo hal nuxuur hal santii ima siin weligii. Wuxuu ka sheekeynaya hadda ka hor aniga
Taa beenta kale iga sii sheeg. Waxaa kaaga daran, anigu live ma soo galo TikTok, waad og tahay. Beri hore igu dambeysay, haddana mashquulkaygaa badanoo maba soo galaba. Wuxuu yidhi, England dadkii iga shaqaystay ka mid taho, say kuugu shaqaysataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, life ay soo geli jirto, libaaxyadii adduunka ayay igu urursatay, shilna iimay soo dirin.
Xagaa weligaa live kusoo gashay?
Life baad iyo libaax iyo waxa.